620 arday oo ka kala baxay sagaal kuliyadood oo kala duwan ayaa loo joogaa dabaaldega munaasabadda qalinjabintooda oo sanadkani ka baxay jaamacadda faca weyn ee Simad University dufcaddii 18aad.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Allah in aan si daacada ugu shaqeeyo diinteyda, dalkayga, Allahna uga baqo.
Munaasabadan waxaa ka qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Simad, mas-uuliyiin kale, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda qalinjabinta ardada Simad oo ka dhacday xarunta dhexe ee jaamacadda ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Simad, Doctor Daahir Xasan Carab, oo furay xafladda ayaa sheegay in Simad University hadafkeeda ugu weyn ee waxbarashada ay tahay yareynta baahiyada dhanka waxbarashada ka jira dalka, taa oo looga jawaabayo bixinta waxbarasho tayo sare leh oo laga helo Simad.
Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa, dadkii soo gacan qabto, waalidiintooda iyo asxaabtooda iyo qaraabadooda iyo dariskooda iyo macallimiintooda iyo maamulkooda ahaana, ayagana waa mahadsan yihiin. Dabcan safar dheer ayaa soo gasheen, safar kalena maanta ayuu bilow idin yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo mid aad ku guulaysataan, heer sarena aad ku gaartaan, dalkiina iyo dadkiinana aad ku anfacdaan. Jaamacadda Simad waxay soo martay marxalado kala duwan, waxayna u sii jihaysanaysaa marxalado kuwan ka waaweyn. Waan rajeynayno in ay isbeddel muuqda oo dhanka cilmiga iyo tacliinta iyo khibradda iyo xirfaddaba la xiriirta in ay jiilasha soo socdana ka faa'iidi doonaan, ayna noqon doonto xirfad dalka iyo dadkaba ay u baahan yihiin oo horumarka dhaqaalaha iyo midka mujtamaca iyo ijtimaacigaba gacan weyn ka geysata. Simad waxay mar walba u taagan tahay inay ka jawaabto baahida dadka Soomaalida ay u qabaan tacliinta. Waxay kaloo ay mar walba ku dadaashaa in ay gacan siiso dadka raba inay jaamacadda kusoo biiraan. Hay-adda Direct Aid waxay 4 sano ka hor hirgelisay mashruuc la yidhaahdo Qardul Xasan, oo waalidka Soomaaliyeed ee caruuraha badan ay dugsiyada sare uga soo qalin jebiyaan, ama qaraabo ha ahaadaan ama asaga ha dhalo ama dakhligiisaba aanu ku filnayn in uu ku maareeyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah 4 sano ka bacdi 120 arday oo barnaamijkaas ka faa'iidaysatay inay ka mid yihiin ardayda maanta qalin jebinaya.
Gudoomiyaha hay-adda Direct Aid, Sheekh Xasan Axmed Badawi, Professor Jamaal Cubeyd iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddiga sare ee jaamacadda Simad University ayaa dhankooda goobtani ka hadlay oo hambalyo u diray ardada maanta qalin jabisay.
Magaca dadka Soomaaliyeed ee faraha badan ee meeshan isugu yimid, ee ardayda qalin jebinaysa, waalidiintooda, ee asxaabta iyo qaraabada, macallimiintii iyo dadkii wax soo baray, kuliyadaha iyo madaxda jaamacadda Simad, dhammaantiin waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalkii iyo shaqadii dheereed ee aada soo qabateen oo maanta lagu xaqiijiyey guusha ah.
وتهنئة كذلك للأساتذة والعاملين في هذه الجامعة أن يجدوا بأنفسهم ويشهدوا هذا اليوم نتيجة عملهم خلال السنوات الماضية في تخريج هذه الدفعة من الطلاب والطالبات.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. مبروك مبروك من صميم الأعماق للطلاب والطالبات وأولياء الأمور من الأمهات والآباء.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardada loo qabta munaasabadda xafladda qalinjabinta ayaa nala wadaagay dareenkooda.
Magacaygu waa Siyaad Aadan Yuusuf. Waxaan ka qalin jebinayaa jaamacadda Simad, khaasatan bachelor accountant. Dhammaan ardayda ila qalin jebiday waa u mahad celinayaa, waan u hambalyaynayaa. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinteyda.
Maantay waa xafladdii qalinjabinteenna. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadaal dheer oo muddo 4 sano ugu yaraan ah aan soo wadnay kadib inaan maantay joogno waqtigii farxaddeenna oo aan waalidiinteenna iyo asxaabteenna iyo dhammaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Simad aan la qaadanayno waqti farxada.
Waxaan ka qalin jebinaya maanta waxay tahay jaamacadda Simad, Faculty of Management Science waaye, Department Banking and Finance. Wallaahi maanta dareenkayga haddaan ka hadlo, Mid lasoo koobi kara ma ahan, because 4 sano aan dadaal iyo juhdi dheeraada bixinayay, maantana waxaan arkay miraheedii qayb ka mid ah.
Gudoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda SIMAD, Doctor Cabdiraxmaan Saalax, oo soo xiray xafladda qalinjabinta ayaa hambalyo u diray ardada, kagana mahad celiyey waqtigii iyo dadaalkii laba jibaarna ay soo bixiyeen kadib guusha ay gaareen.
Congratulations, it's an honor to be present with you and to take part in the joy of your graduation. The graduates, this is a hopeful, exciting time as you move on to the next phase of your life. SIMAD University had developed and laid a strong foundation for you to succeed in the challenges ahead of you in your next chapter. Through your time at SIMAD, you have acquired skills, attitude that can lift your capacity and competence to take difficulties as they arise.
Dhanka kale, inta ay socotay xafladda qalinjabinta ardayda, waxaa maamulka sare ee jaamacadda SIMAD ay xarigga ka jareen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda, waxaana xafladan agaasimkeeda door wanaagsan ka qaata bangiga Premier Banki. Mahad Nuure Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.